Abaa Xandala la odhan jiray baa wuxuu isbarbardhigay markuu reerihiisa dhex joogo iyo xoolihii iyo danihii reerka iyo ilmihii iyo haweenkii iyo ya meesha arrintu ka taalo. Markuu nebiga ag joogana, subxaana Allah, daruuraha baa ka sarreeya iimaankiisa iyo qiiradiisa iyo wixigiisa. Markaasuu meeshan iimaan kuma haysid buu, munaafiqnimo unbaa meesha la fadhidaa. Isagoo murugaysan buu soo baxay. Abubakar baa ka hor yimid. Salaamu calaykum asalaam, maxaa ku Xandala meesha ma joogi, waa munaafiqoobay. Ya hadde wuxuu yidhi markaan rasuulka la joognana caadkaasaan maraynaa, markaan reerihii dhex galnana hadde dareenkiiba waa warniga anu tegikaas ahaye, bal inakaan bay nabiga u tagnay calayhi salaatu salaam. Waa isa soo raaceen. Nabigaa weydiiyey calayhi salatu salam, markaasu wuxuu yidhi: naafaqa Xandala yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, Xandala waa munaafiqoobay. Ya maxaa jiray? Xaaladii buu sheegay. Wuxuu yidhi: haddaad markaad nolosha dhex joogtaan iyo reerihiinni iyo adduunyada iyo aada ahaan lahaydeen markaad ila joogtaan saad tihiin, waddada markaad maraysaan malaa'igta idin gacan qaadi lahayd, ya lasaafaxakum almalaa'ika, ya waddooyinka idinku soo laaba. Macnaha waa maxay? Xijaabka idin dhexeeyaa idinka dhex saari lahaa. Ya laakin saaca fi saaca, laakiin hadba heer halahan aad qaadataan waa inaad marka reerihiin iyo nolosha dhex gashaan xoogaa ay idinku wado maxay xoog iyo tabar aad xumaanta. Maxaa yeelay noloshan aad ku dhex jirto qofka waxaa lagu mithaalaa cajiinta oo kale. Cajiinta markii aad saa u qaado, yacni haddii saa loo mudo way diisaysaa, sooma? Saa haddii loo mudo way diisi, xagga haddii laga mudo way diisi. Qofka iimaankiisu markuu intuu qaato uu nolosha dhex galo, waxyaalo badan oo nolosha diinta ka hor imanaya ka hor iman, markaasi tanna riixi, tanna riixi, tanna riixi, ma garat? Markaas isna wuxuu ku jiraa dagaal uu leeyahay bal waxaan iska caabi, ma garat? Idan marka waxa weeyaan, yacni inta aad dagaal naftaada kula jirto oo aad markasta leedahay sidan sharcigu ma qabay ka joog, sidan diinta ma ogolay ka joog, sidan fiicana waxee guul baa taagan tahay waana ma garat? Idan marka waxa weeyaan, yacni waxaan ku keenay makhluuqaadkan ku dhex jirno waa kuwo Ilaahay wada xusaya. Nabiga alay slam Madiine markuu yimid, yacni masaajidkii loo dhisay, ya geed timir ah jirideedii baa meesha ku taalay. Marka markuu khudbaynayo wuu ku dangiigsan jiray ama wuu ku fadhiisan jiray. Haweeney saxaabiyad oo reer Ansaar ah baa waxay lahayd wiil fuundi ah. Markaas rasuulka intuu u timi waxay tiri: rasuulka Ilahi alayhi salatu salaam, rasuulka Ilahi, markaad khudbaynayso oo dadka wacdinaysa mimbar aad ku istaagto aan kuu soo sameeyo. Haye buu yidhi, way u soo samaysay, waa loo keenay. Mimbarkiiba u wareegay, jiridii geedka timirtaha oohin, waa saxaabada waa wada maqlahaya, ya oohin waa maxay? Rasuulka Ilaahi alay slam ku dul fadhiisan jiray baa ka wareegay. Intuu guri mimbarkii ka tegey ayuu madaxa u salaaxay, sidii ku aamusay. Macnaha makhluuqaadka aad ku dhex jirto Ilahay buu xusayaa, dharkaad qabto yaa Ilaahay buu xusayaa. Shay macsiya oo Ilahay raalli ka ahayn markaad ku kacayso waxaa oranaya kan maxaa igu imtixaanay, taas oranaya. Idan marka waxa weeyaan la aayaatun aayado weeye, liqowmin dad bay aayado u yihiin, yacqiluuna wax garanaya, ya wax garanaya oo arrinta caqligu waa aalad ya aadanaha lagu rakibay, shaqadeeduna ay tahay inay wax qiimayso, qiimayn, ma garat? Inay wax qiimayso. Ilmaha carruurta ah, ya haddii $100 loo dhiibo oo la yidhahdo buskud soo gado, intuu u tago xabad buskud haddii lasoo siiyo wuu isaga soo tegi oo lacagtii kalena isaga uma xisaabsana. Maxaa yeelay caqli wax ku miisaama male, sosaama caqli wax ku miisaama malaha. Macnaha caqligu waa aalad Ilaahay aadanaha ku rakibay oo loogu talagalay wax ku qiimeeyo. Shaygan iyo shaygan markii la fiiriyo, kanaa qiimo badan, kan dooro. Kan wuu qiimo liitaa, ka tag. Shaygaa iyo shaygaa markii la fiiriyo, kanaa kuu Badan kani nafci ma laha, bal dhib buu leeyahay, wuxuu keensanayaa shayga nafciga badan. Qur-aanku wuxuu soo bandhigahayaa nolosha lagu dhex jiro wixii qiimo leh iyo waxaan qiimo lahayn buu soo bandhigahaya. Ma garat? Garashadii insaanka caqliga la siiyey waxaa loogu talagalay inuu waxyigaa nusuusta intuu ku fahmo waxyaalaha qiimaha lee la tusahayo inuu qiimahooda siiyo, shayga la yidhahdo qiimo ma lahana inuu arko inaysan qiimo lahayn. Caqliga taas weeye, ya caqligu garashada taas weeye. Saa darteed markii la isbarbar dhigo, ya war janno abadi ah, ya janno abadi ah inaad hesho ood maalmahan yar naftaada waxyaalaha aan ay jeceshahay ku habboon inaad ka soo celiso, ya ku mudo oo jannada abadiga ku mudo. Caqliga fiyo wuxuu keenayaa jannadaas qiimaha badan in loo shaqaysto oo maalmahan yar ee la noolaanayo nafta lala hargamo oo la xakameeyo. Qofkii laakiin ya jannadaas oo dhan ka doorta macmacaan yar oo uu maalmo ku raaxaysto, qofkaasi caqliga wax lagu qiimeyn lahaa male malaha. Saa darteed marka aayaadkan waxaa wax ku qaadanaya, ya ma arkaysaa, liqowmin dad yacqiluuna, ya caqli leh oo wixii la tusa sida ay tahay u arkaya oo u qaadanaya garashada. Tilka taas la soo bandhigay aayaatullahi, Ilaahay aayadihiisa weeye, oo natluu aanu akhriyayno haa aayadahaasi calayka korkaaga suubanow. Aayadihii Ilaahay oo lagu dul akrinayo oo la yidhi dadka ku dul akri oo uu ku dul akhriyey, way diideen. Fa biayi maxaybay xadiisin warkiiseebo bacdallahi alla gadaashiisa, yaa Ilaahay baa warramay. Ilaahay warkiisii way diideen. Ya Ilaahay baa warramay. Qur-aanka markaa akhrinayso Ilaahay baa kuu warramay, saa weeye, sidaa weeye, sidaa iyo saasay kuwa qabaan ma aha, sidaas waa si khaldan, waa lagu warramayaa. Waa in markaa qur-aanka markaa akhrinayso dareenkaagu uu galaa Rabu samaawaati waalardi, boqorkii weynaa ayaa warbixin ku siinhaya. Ma aha qof caadi oo hadlaya ma aha. Ya waa inuu marka kula weynaadaa oo aad qadarisaa oo aad qiimaysaa. Marka waa xadiid buu Ilahay kugu tilmaamay, war, ya war. Marka hadday fa biayi xadiisin war kiiseebay bacda Allaahi alla gadaashiisa bay bacda xadiis illah, Ilaahay warkiisa gadaashiisa, wa aayaatihi iyo aayadihiisa gadaashoodabay yu'minuuna rumaynayaan. Hadday aayaadka Ilaahay iyo warkiisiiba ay diideen, waxa intay isa soo dhigaan ay rumaynayaan maxay yihiin? Waxay rumaynayaan male, ya wax ay rumaynayaan male. Hee oo soo kuwan gaalada adduunka ku wareegay, mabaadii baan leenahay, xeerar baan leenahay, waxaasaan rumaysannahay, wax ka jira male. Wax mabda ay leeyihiin male, wax xeerar ay leeyihiin male, wax sharciya qawaaniin ay leeyihiin male. Waa hawaraac, ya ma garat? Waxa xuquuqda bini aadamka, xuquuqda aadanaha, kan wixigaa la leeyahay, ya waa afka baarkiisa wey. Waxa adduunka balaayo iyo colaado iyo dulmi iyo gaboodfal ka socda iyagaa wada, ya iyagaa wada. Marka mabaadi bay rumaysan yihiin, mabaadi ma haystaan. Waxaa weeye un yani hawaraac, saas aniga ila qurux badan, sidaas oo la yeelo ba cadaalada. Nin baa qaadi ah, reer lo'dood baa beer daaqday, waa loo soo dacwooday. Wuxuu yidhi beerta intaa halkaa ilaa halkaas. Horta wuxuu yidhi nimanka lo'da ha lagu wareejiyo reerka beerta leh, ma garata?
Intuu qotomiyey intaa la eg oo dhulkaa beerta ha soo buuxiyaa. Ya inta loo yimid baa dhegta afka loo saaray. Waxaa la yihi, sheekhow, qaadiyow, lo'dan lo'daada ku jirta. Muxuu yidhi? La jiifiyaana waa bannaan. In la jiifiyo awal maxay ahayd? Ya in la taago, haddii waddo ul weyn la taago, beder la buuxiyey, intay la egtay tiradeeda lama gaari karo. Hadda wuxuu yidhi in la jiifiyana way bannaan tahay. Haddii ul la seexiyey beder saa loogu buuxiyey, waa un dhowr kintaalo saa loogu waxaynaya. Macna waa maxay? Qadiyaddu arrintu waa maxay? Waa naftu say jeceshahay. Ya saa darteed baa waxa mabaadi gaalo u taalla, waxa xeerar u yaalla, waxa dastuuriya qawaaniin u yaalla, inta la soo aruuriyey baa waxaa lagu soo koobay hal eray oo ah hawa. Magar hawa, naftu waxay jeceshahay. Waddamadaas lagu leeyahay waddamo waaweyn wey sidaa lagu leeyahay, sharciyadooda qawaaniintooda marka loo tago, in yar oo maalqabeenna ah oo madaxa oo dana leh, ya wax maslaxadooda ka talinaya un wey. Magar maslaxadooda wax ka talinaya un wey. Interestiga ribada waa yani waa dhiigyacabnimo hadday jirto ta ugu xun weeye. Ninba halka iska fadhiya, lacag buu dad deyminayaa, wuxuu leeyahay boqolkiiba intaas baad ii keenaysaa oo faa'iide ah. Ya 1 milyan ayuu deymiyey, wuxuu leeyahay 10% ya baan bishiiba kaa rabaa. Lacagta hadday wada dhunto oy wada khasaarto, ninka boosaskiisa iyo beerihiisa la xaraash. Ya magarata haddii ay uu shaqeeyana, se lafihiisina waa u yaallaan, intii deynta ahayd iyo intii sii fuushay ee dulsaarka ahayd iyo dulsaarka xataa wixii sii fuulay, ya fadhigiisaa loogu keenay. Waxa adduunyada rugay ee silciya hoojiye waa maxay? Waa qolyaha sharciga dejiyaa saa jebiyey. Ma garat? Marka warwarkii Ilaahay ee xaqa ahaa, aayaadkiisii maslaxadda iyo wanaagga ku baaqahayay, marka ay diidaan maxay rumaysan yihiin? Hawa ma rumaysan. Weligaa iyaysan kaa dhaadhicin dadka mabaadi' bay leeyihiin. Ya shalay sidaa iyo sidaasuu qabay, maxaa yeelay naftiisaa saa jeclay, dhinaca kaluu joogaa maanta, maxaa yeelay saasay maanta naftiisu jeceshahay. Wax xakamaynaya iyo wax hagaya ya iyo wax odhanaya war sidaas ma habboona ma jiro. Saa darteed hadday warkii Ilaahay oo Qur'aankan iyo aayaadkiisii ay beeniyeen oo diideen, maxaa kaloo rumaynayaan? Waxay rumaynayaan ma jiraan. Weylun haddaba waa loo hanjabay. Ma aha in intay diideen dan looga baxayo, may xaqa ciddii diidda hooggeedaa iskale. Ma garat? Allah kitaabka soo dejiyey ma aha wadaad miskiin ahoo war haddee raaca waxeeya ma aha. Ya ciddii raaci weyda hooggeed baa galay, meesha gelaysa iyada taqaana. Ciddii isku kay taagta haddee iyada cirka roobka og, waa hanjabaad wey. Alla casiizu awood badan waa ka hanjabaya. Marka weylun hoog wuxuu u sugnaaday iyo halaag likulli afaakin, mid kasta ya oo yacni maxaan ku rahday hafaryo badan. Maxaa yeelay wixii xaqaa khilaafsan waa been abuur. Allah in la baryo ma keligii la baryo ma aha, waa been abuur. Allah keligii in laga sharco qaato xaq ma aha, waa been abuur. Ma garatay? Saa iyo saasa habboon oo sharciga oggolayn waa been la dhoodhoobay wey. Kuwaas marka Ilahay u hanjabaya, weylun hoog iyo halaagayaan darre waxay u sugnaatay likulli afaakin, ya mid kasta oo hafaryo badan, afiimin oo dembi badan, dembiile ah, oo xaqa arrimaha uu rumaysan yahay waa wada been abuur, dhaqankiisana waa maxay? Waa dembi socdo wey. Afiimin dembi badan, Yasmacu wuu maqlayaa aayaati illaahi, aayadihii Ilaahay oo tutlaa la akrinayo, calayhi korkiisa lagu dul akrinayo. Uma haddana yusiru wuxuu daa'imayaa yaa mustakbiran, isagoo mid isweynaysiinaya ayuu daa'imayaa isweynaysiin. Uma haddana yusiru wuu sii daa'ima kusii madax adaygi, mustakbiran, isagoo kii isweynaysiinaya, kaan lam yasmacha, qaabka u dhaqmayo waaba isaga aan maqlin aayaadka Ilaahay. Ya kibir baa lagu tufaa. Marka dadkaas hoogii ayaa nara u sugnaatay. Aayadihii Ilaahay lagu dul akrinay, war Ilaahay saasuu yidhi, war Ilaahay saasuu idinka dooni, war Ilaahay saasuu jideeyey, war Allah keyrkii hala caabudina, war kel oo la tusahayo ya ayuu wuxuu sii daa'imayaa wixii laga reebayey ya oo hadda isagoo marka isweynaysiinhaya. Maxaa yeele, maxaa ku bixinaya qofkan Allihii weynaa ee boqorka oo la hadlaya taladiisii amarkiisa inuu diido? Waxaa ku taagan ya dadkaan ma arkaysaan? Haa, adduunka jooga, haa, anaga iga xukun qaadan jireen, anaga iga tala qaadan jireen, amarkaygii bay raaci jireen. Marka ma nin dadkii aan xukumi jiray ka mida baa maanta ku daba fayli? Waxaa ma dhacdo wey, waa caqliyada ku fikiraya saas. Marka kibir waa marka isla weyni qab. Marka uma haddana yusiru daa'imaya oo kusii madax adaygaya, mustakbiran, isagoo kii isweynaysiinaya. Aw aayadihii lagu dul akriyay, kaan lam yasmacha, waaba sida isagoo maqlinba. Wuu maqlay ogow, laakiin waa ka dhaqaaqay. Markuu maqlay waa ka dhaqaaqay. Waxaas oo dhan maxay tahay? Tilmaamo tusaya dadka xunxun tilmaamahay leeyihin. Ka fogow tilmaamahaas. Aayaadka Ilaahay iyo warkiisa say tahay u rumeen. Saasaa la yidhi, war kale meesha ma yaal. Saas weeye, waa xaq. Arrinta khilaafsan ee saa iyo saa ah waxba kama jiraan, lamana ogolaan karo. Nolosha ma anfacayso, ya ma garatay? Nolosha waxba ma tarayso. Nabad weeye, waddooyin baa la hagaajin, warshadaa la dhisi, raaxa raaxaa la waxayn, waxaasoo dhanba waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Xataa haddii la sameeyo, ya kuwii noloshaa ku jiray baa cadaab ku jira, cadaab hoog iyo ba. Maxaa yeelay waxyaalahan waa waxyaalo uun xoogaa raaxa raaxo ah badankii. Ruuxaddii awey, nafsadii awey? Nafsadda raaxadeeda waxaa weeyaan Allah oo keliya lagu xiro, ay barato, ay jeclaato, ay raalli geliso, ay u hoggaansanto. Ya markaasuu qofku wuxuu dareemayaa raaxa aan raaxa ka dambeyn lahayn. Ya bal aduu shay Ilaahay jecel yahay ku dadaal oo samee. Ya waxaa sigaysaa inaad duushaba, ya duusho fudayd, ya walwal la'aan, farax iyo raynrayn. Waa dikriga Ilahay. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. War Ilaahay oo loo hoggaansamo, sharcigiisa oo la raaca, quluubta ku xasil. Ma la waaya? Haa, dabaqyada u sarreeya ninka ku nool ee madaxda ah, ya kaniiniyo iyo daroogooyin buu ku seexdaa, ya daroogooyin bay ku seexdaan. Buuqa iyo wareerka iyo xaggaa wax laga soo socdaa, xaggaa kuwa wax ka wada, kuwa balaayo wada, kuwii ku hoos joogay baa kugu kacsan, wixii uun maaragtay warsee la yeela, warsee la habeenka dhanba sasasayo, buuqahayo, isla wareersan. Macnaa waa cadaab, cadaab. Fabashirhu ugu bishaaree bicadaabin, cadaab aliimin oo xanuujiya, cadaab xanuun badan oo xanuujiya ugu bishaare. Bishaaro hoog iyo ba'ba meesha u yaal. Waidaa hadiba haddii goortii calima uu ogaado min aayaatina, aayadaha naga haddii wax ka ogaado, shay-an shay, aayadihii Ilahay wax ka ogaaday oo cilmi u yeeshay, ittakhada wuxuu ka dhigan haa aayadahaasi huzu-an, wax lagu jeesjeeso, wax lagu jeesjeeso ayuu ka dhigan. Saa iyo saasaa la yidhi oo ma saasaa la leeyahay, waa jeesjeesahaya, ma garat, waa jeesjeesahaya. Ya fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaac. Hal xaas ka badan in la guursada waa ka yaqsaada lagu leeyahay, waa ka yaqsaada.
Laga haya waa ka yaqisadaa jees jees ya ma garat. Diin baa nolosha lagu dhaqhayaa. Waxaa rabaa quruuntii hore ee badownimada dadka in lagu celiyo, waa jees jees ya ma garat. Marka waidaa haddii calima ogaado min aayaatina aayadaha anaga shay wax ka mid a, ittakhada wuxuu ka dhigtaa aayaadkaasi huswan wax lagu jees-jeeso. Ilahi wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab oo muhiinun wax duleeya. Bal fiiri shaygay raadinayeen maxaa ku bixiyey inay aayaadka diidaan? Kibir iyo isla weyni soo ma aha? Lidkeed baa qabsatay oo ah inay ku dul habsatay cadaab iyaga dhanba duleeyey, oo markii la arko lana oo ka sidan u silcay ma hebel baa, warka sidan u hoogay u eeqansaday ma hebel baa, siduu muhiim u yahay, xaqiir u yahay, u silcay. Marka waxay leeyihiin ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab min waraa'ihim. Yacni luqada carabiga waxaa jira erayo laba macnood oo iska horjeedaan, macnahaasna way leedahay, macnaha ka horjeedana way leedahay. Hadba weedha meesha ku jirta baa laga fahmaya, markaasaa loo jeeda mise kaasaa loo jeeda. Ya ma garat? Waraa marka kuwaasay ka mid tahay oo suuratu Kahf markii Ilaahay ka warramayay, yacni Nebi Muuse iyo Nebi Khadar markay doonta fuuleen, wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin gasban. Waraa'ahum macnaha waxa weeyaan gadaashooda ma aha, hortooda doontu way socotaa, hortooda waxaa ku soo socda boqor amar bixiyey oo leeyahay doon kastoo wanaagsan soo wareejiya, hala soo xoogo. Marka waraa'ahum bimacnaa amaamahum, tanna sidoo kale wey. Min waraa'ihim hortooda waxaa ahaada ku soo socda jahannam, naarta jahannam. Ama ha diideen ama ha yeelaan. Ya oo talow madaxtinimadii, maalkii, laandheeranimadii, magacii, xushmadii uu lahaa ee intuu ku kibray ku bixisay inuu aayadaha Ilaahay uu ku gacanseero, wax ma u tareen? Maya. Ya waxba uma tareen. Qaarto waxay xaqiiqada kuu muuqani qofkii isagoo maal lahaa, isagoo madax ahaa, isagoo qabiil laandheeraha ka dhashay, isagoo magac lahaa, markuu dhinto mara cad inta lagu duuduubo keligii baa qabriga la gelinaya. Wax lala kaxeeya miyaa jira? Maya. Walaa yugnii waxba u tari maayo canhum iyaga xaggooda maa kasabuu waxay shaqaysteen shay shay waxay soo shaqaysteen adduunyada ay ku heleen. Ya cadaabtaa markay haysato wax ay u taraysa malaha. Maal baan wax u taraynin, maxaa yeelay isagoo faramaran buu ka tegaya. Hadduu maal lahaa, awlaad iyo dad qaraabo fara badan buu lahaa, iyagaa intay u adkaysan waayeen mara ku dudubo dhulka iska qabriga iska geliyay. Xataa guryuhu ku jiray uma ogola inuu sii joogo. Ya maxaa noo soo qorayaa bay leeyihin, sooma ma ogola. Aabbihii ku dhalay oo gurigan lahaa qabri ha xabaalina, gurigaas ka dhex joogo mayuu leeyahay, ma yeelahayo, halay dhaafiyo. Ma garat? Madaxtinimadii waa kaas, magacii waa ka waa laga. Saa darteed waxay shaqaysteen oo ay soo kasbadeen, ya cadaabtaas markay haysato wax ay uga taraysa male. Kow, haddii kuwa aysan wax u tarin, kuwii waxyaalahu uu magansan jiray, maciinsan jiray, wax ma u tarayaan? Walaa waxba u tari maayaan maa wixii ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi alla sokadiisa awliyaa'a, ya kuwa u shafeeca oo maslaxadooda u istaagana waxba u tari maayaan. Qof.
Ajashiisa waa la qoray, la weydiisan maayo waalidka la oranaya goormaa nafta ka qaadnaa. May waalidkii oo kor fadhiya oo ooyahaya naftu ka baxaysaa, waxba kama qaban karo. Ilaahay markuu noloshaas sidaa isugu dibiriday, hal shay baan kaa rabaa, hal shay ya waa maxay? Noloshaada farta iga saar, ii cabiidi, ii hogaami, cid kale talaha ka qaadan. Sharciga addoonnimo kitaabka kuu soo dejiyey raac, raaciddiisa macnaheedu tahay addoonnimada Ilaahay. Ya qofkii qawaaniin iyo xeerar kala raaca Ilahay addoon uma aha. Taa ogow, addoonnimada Ilaahay wuu buriyey. Saa darteed marka waxaa weeyaan mas-uuliyadda aakhiro waa mid fardi ah, waa keli ahaan aabbaha, walaalaha, qaraabada, dadka saaxiibada ah, wixii oo wada taagan baa keliga halka adoo faramaran oo qaawan oo buuryo qaba, ya ma arkaysaa, baa halkaa lagu soo joojin. Nicmadii lagu dhamaystiray, shaqadii lagaa rabay, addoonnimo inaa Ilaahay siisoo ahayd, kitaabka inaad raacday ahayde, ma yeeshay mise maya? Su-aasha jawaabteeda, jawaabtaada qofka uu bixiyo unbuu ama ku badbaadi ama ku halaagsami. Hada huwa. Saa darteed waxaa la leeyahay walaa ma ittakhaduu, waxa ay samaysteen waxba uma tarayaan, min duuni illaahi, alla sukadiisa, awliyaaa, ya kuwo maslaxadooda u istaaga oo yidhaha bal ninka dhibka aan maanta uga gurmano looma fadhiyo, ma jiraan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, caliimun oo weynan badan. Hore maxaa lasoo yidhi? Cadaabun muhiinun. Haddana maxaa yidhi? Cadaabun, cadaab oo caliimun weynan badan. Wuxuu Ilaahay weynan badan ku tilmaamay alla weyna. Haada kan kada Qur-aanka ah, waxaa laga hadlaya waa Qur-aanka. Haada waa kee? Waa musxafka ku hor yaalla, musxafka hor yaalla waa hudan, waa hanuun. Muxuu hanuun ku yahay? Waxa allaala wixii maslaxadaada. Bini aadamka dacalka dacal markaad fiiriso fadhi waa diideen oo la ordayaan, dig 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 dig, ya nin walba waa ordahaya. Haddii qayb inaga mid inta diyaarad la qaado adduunka lagu wada wareejiyo oo mikrofon loo dhiibo le weliba duuba, Brazil baa la geeyay, waxa khalqi yaacaya, war maxaad raadinaysaa? South Africa la geeyay, wax yaacaya, war maxaad raadinaysaa? Ya ma garat? Yacni qaaradaha daclada ah baa la geeyey, khalqi wada yaacaya, maxaad raadinaysaa? Hal jawaab bay isugu iman: waxaan rabaa maslaxadayda inaan helo. Oo maxay tahay maslaxaddu? Dhib inaan ka badbaado, dheef iyo khayr inaan helo. Taa waa isku waafaqsan yahay, laakiin waxaa isku khilaafsan yahay dariiqa lagu gaadhi. Taasaa isku khilaafsan yahay. Ya dariiqee lagu gaadhi? Alla wuxuu leeyahay Qur-aankan ayaa ah hanuun, yani hudan waa masdar wey oo bimacnaa ismu faacila, waa haadin, waa hanuuniye. Muxuu kugu hanuunin? Wixii maslaxadaada aakhiro saad u liibaani lahayd, adduunkana u liibaani lahayd. Aakhiro saad u balaayo cadaab uga nabadgeli lahayd, adduunkana kadeed uga badbaadi lahayd. Taas wey buu kugu hanuuninaya, saa iyo saa iyo saa iyo saa. Haadaa kan kada hudan waa hanuun. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyeyna biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisa. Aada arki karta inta jeer ee lasoo celceliyey aayadaha Ilaahay, aayadaha Ilaahay, aayadaha Ilaahay. Way diideen, kafaruu way diideen. Kufrigu waa diidmo. Waaladiina kuwa kafaruu diiday biaayaati rabbihim, ya allihii lahaa, allihii noloshooda daryeelahayay, allihii taladooda inuu u taliya iska lahaa, aayadihiisii bay diideen. Yacni markaad Qur-aanka u fiirsato, yani ereygaa la isticmaalay erey ka haboon ma jiro. Ya ereygaa la isticmaalay hadda lama dhihin biaayaati illaahi, aayadii Ilahi lama dhihin, maxaa la yidhi? Biaayaati rabbihim. Maxaa la tusahaya?
Ee noloshooda daryeelhayay, ee maslaxadooda ka talinhayay, ya ee inuu u sharci dejiyo sida dantooda iyo khayrkooda inuu u sharci dejiyo ay ahayd aayadihiisii weeye. Ma garat? Way kala yaab badan tahay. Nin la yidhi ninkii hebela hebel wuu diiday iyo aabbihii wuu diiday, soo ma kala duwana. Biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisii bay diideen. Oo waa maxay? Waa shaygii markay qaataan naxariis iyo khayr ay ku heli lahaayeen, hoog iyo cadaabna ay aakhira ay kaga badbaadi lahaayeen. Lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab oo min rijsin, cadaabkiisa daran ah, adag oo aliimun haddana xanuujiya. Taasay leeyihiin cadaabkiisa daran, ya oo isagoo kale aan la aragoo la maqal, ya hoog iyo ba wata.